Aniga inaabtida ha noqoto oo islaantii Cadar Maxamuud ha dhasho. Gabadhu waxaa weeji Xasan Saciid Kheyre, waa ninka SDS haysta. Gabadhii quruxleydu qabay, Allah jannada ka waraabiyo, ina Cabdillahi Mig iyo gabadhan waa laba ilmaad hor ruma, labadooda aabbaa walaala, Cabdi Migil iyo Cabdillahi Migil. Salaabadiir hadday halkaa ay gabadha inaad aragtay inaabtiday joogto Daliita gurigiisa, SDS iyo Xasan Saciidna kama maqno, waa xaafadii Salaabadi Daliita. Waxa loo isagu sidii kaleba kartibi lahayn oo afar biyo waraabinayna, badda u gelinayna, haddana waa la iska suubsanaya bal u kaadi inuu xitaa ku riyoonba inuu wax sameeyo. Waa kan sidaasaa loo qabtay. Haddana ninkii waa ayaa waa Daliita ayuu qabaa, ina Cabdillahi Migil buu qabaa, ina Cabdi Migil buu qabaa. Muxuuna hayay Daliita? Maxaana laisku diidoo Daliita laisku diiday, Daliitiya isku diidan oo lagaga qaaday meesha? Waxaa laga qaaday gabadhan yare ee naabtada nahay, fariidda, geesiyadda, caqli badanta, qurux badanta. Waa gabadh iska reserveya, maaha gabdhaha jecel in dadka kaba u qaadqaaday inaxayd u qaadaan. Inaxayd baa laisku dhacay, inaxayd ayaa laisku dhacay. Waxay rabtay qof halka haddaba joogo darciga u hagaajiyo, boosada u qaado, kaba u qaaday. Yartanna maaha, weligeed ma arkaysin. Baarbaara, doondoona, raadiya, iyadoo xitaa garafle waa tareerar. Yartii way iska dhex aragtay, waxay tiri yartan way madax adagtay. Ismaaciil dhowr goor baa la kala boodo, la sarray, iga qaad. Ismaaciilna dee layta dan buu ku qabayo, ninkaa kursigiisa eegi kara maa, waa ninkaa howlo badanna u fulin karayo ee ilaa fruudkii xitaa ka soo qaadatay oo Adiis ka soo qaaday gabadh guriga Gadhacam iyo islaantiisa, Allaha xafiday, Caasho Daabliyo ay ku dhex dhashay, xabsi ku dhex dhashay. Wuu diiddiiday, dhowr goor bay ka duuday. Allahu naxariistee Cabdillahi Orax, muxuu ahaa ninkii Xaashaaf Weyne, Xaashi Cabdillahi Orax ayaa ka daba tegi jira Baariis, soo sabi jira oo keeni jira. Laakiin naagtu markay wax rabta dee toujours kama qancaysa ilaa fetu ilaa intii dambayta uu Xasbax yidhaahdo salaama idaa waa erey. Anecdote kalaa jiroo dhibaato ka dhacday Daay ka dhacday. Daay mar laga furayay maxay tourisme, meel tourisme laga furayo ee dowladdii oo dhan tagtay, Ismaaciil tagay, Daleyta tagay, wasiiradii tageen, ayay inaxayna ku soo ballamisay Tilma ay Daleyta iska dhex arkaysay. Tiri mid Cabdow la yidhaahdo Oromo u shaqayn jiray, moja animka u shaqeeya ma garanayo, oo majordomka ahay oo aqaladii mafaad gurigii cuntadii ayuu ka taray. Cabdooyow, kolka Daley, kolka Ismaaciil halkaa tago gurigiisa raay, gurigaygaa daay bay tiri, inuu Daleyta iga seexan. Macalasafa waxaa ka soo dhacday Ismaaciil markay cunteeyeen buu ka yidhi Daleyta ka yidhi, waana verifiyin karaysiin dee. Waxaana waxay sheegay waa dadkii raacay gaardakorada gaara korsheeg, waa gaara korsheeg Ismaaciil ee ilmaadaradii hadeera u ahaa. Wuxuu ka yidhi mar alla markaad soo cuntaysid kaalayo, halkan baa siyaasir ku qaadan, anna siyaaskaa qaadan, hadhowna iska fadhiisan, iska barjeexana. Hayi buu Daleyta. Daleyta waa soo noqday. Ismaaciil wuxuu yidhi Cabdoogii Oromaha u yeedhay, wuxuu ku yidhi Cabdoog, muftaaxay keen buu, guriga u hagaaji Daleyta. Ninkana waa nin lasoo baniyo, lasoo programmeeyey inuu Daleyta meesha seexan. Wuxuu ka yidhi monsieur le président, may guriga wax xun yaho, waxbuu duruushimeynaya oo dhibtan buu qab maxay buhi. Isla markiiba Ismaaciil uu gartay in wax lagu soo programmeeyey. Waa kolkuu muftaaxa ka qaadayo, ninkii muftaaxa wejiga ka saaray ka dhiijinaya. Muxuu sameeyey xilligaa? Telma uu raashi cadha qabatay, uu halkaana ku bahdilmay, gaadhigiisii uu soo qaatay keligii. Haddaba waxa raggan ii warramay waa raggii gaadhigii kasoo daba qaateen. Monsieur le président, dalku khatar buu ku jiraa, ma wanaagsano, please joogso, gaadhiga jooji, balaayo, ilaa helicopter la soo kiciyo, la baryo oo micro lagula hadlayo, jooji monsieur le président la leeyahay. Inankii la socday wuxuu yihi siduu u socdo wuxuu yimid uu xaafadii Carta buu yimid. Suu gaadhiguu sooday qofba maqlin buu keligii intaanu lilmeynayaa. Xaafadii markuu Carta yimid, aqalkiisu ku soo xidhay, shaqaalihi gaardikoorada u yeedhay. Wuxuu ku yidhi iminka laga bilaabo waxaan leeyahay qofba ma arki karaya buuri, ilaa islaantii hadday timaado qofba haii soo gelina, qofba ma arki karayo.
Wuxuu yidhi inankii u galay ee la hadlayay baa walla afkiisa iga sheegay, wuuna garanaya, qurbahana uu joogaa. Wuxuu yidhi laanjaadu saa u lulayey, lilmana way ka daadanaysay. Waan naxnay, kulaan soo baxno, talo maanta maxaa dhici baan idhi. Islaantii baa arrintii ogaatay. Inaxay waa masiibo, waa tu aqli badan oo bakaridiisa wala siiyaaye. Waa Ismaaciil iyo waxaan jaaba jaabada waxba uma dhinaceyga, elle peut manipuler, way wadadaa, way taqaantaa. Islaantii gaari intay gaari soo qaadan bay soo baxday meeshii raggii gaara bulshada ilaalinay, Ismaaciil aqalka Cartan ilaalinaya. Waxay ka tiri waan soo socdaa, qof baa u sheeginaa tiri. Kow, laba, albaabka hore kama soo galay, albaabka dambaan ka soo galay bay tiri. Way soo gashay, halkii baan isku dhanxanana bisin tolo maanta maxaa dhici, gacan gacan iyo booq iyo alila geer baa bilaabmay. Ise u soo socotay, albaabkii dambe uma iska furtay, kii oo fadhiyo furar ooyana mutin buu yiri. Waxaa kadib, markaa kadib, wax allo waxaan maqalnay iyo waxaan ognahay wixii dhacay ma garanayo. Albaabkii soo xidhay. Une demi-heure après, Ismaaciil baan isku kaayeedhay buu yiri, kaalay. Waan imanay, waa ninkoo qoslay buu yiri, ninkoo qosol iyo qacqacda haya. Isla markii wuxuu nagu amray inaan Jabuuti tagno oon jaadkii soo gurno, wax alla wixii autorité u iman jiray ka garabjiiskiisa buuxi jiray u nacamleyna loo yeedho ama aan lagu yeedho, kaalay degdeg la yidhaahdo. Isla markiiba damalaha 2 saaco kadib gurigiiba waa buuxaaba, waana la qoslayaa. Waan quustay buu yiri, waana adeer buu yahay, adeer buu yahay si adeer nacam kuma lihi de, walaalkii baa dhale, waa adeer jufo hoos isku yihin, waa maasan bafuula bafuula laga sii dhaadhacayo. Halkuu jooga ama qorbuhu jooga u garanaya, hayso haddaan khaldamay, haddaan shay ku daray khalada hayso. Adu aan kaa dallayta way ka inaxaydu ka guulaysato, waa tatuuraysa. Muxuuna hayay maadhe 2001-gii ilaa 2013-kii, 12 sano haya. Dabeeta waxay bye bye, salaama. Ilaan ogaaday markii dambe, beri dambe inuu xaafadda ugu tagay oon maalintaana garanay de maxana ayadan dee taasii gal, bas qofkii warramaa la garan doonaayo, qofkii ii warramaa la garan doonaayo nacayaaye. Xaafadda ugu tagay gabadhaan abtidaya, caguu kaga dhacay, uu la hadlay, raallaha wuli, islaantii aanan heshiisiin buuli. Adu waa la heshiiyey. Markii dambe laga dhigay président de l'assemblée. Waxaan haddana macnaba lahayn. Halkaa markaan soconno waa Ciise haddana ma coïncidence ma mise waa calcul? Waa calcul iska cad. Kolka Cafaray baan leeyahay, waana jecel walaalahayo, gabdhiya namada caqligalaan la hadlayaa uu garaadkoogu ka taagan yahay. Walle vrai problème sont là. Weli waan soo wadaa, waan kuma dhameeyo. Problemkii halkan buu taagan yahay. Inaguna waxaad daba ahmadaysiin shaagdoor baa santri iyo bulo areen baa santri. War inaad aqligiina waa kay war intaa inta raggan isqarinaya ee kusoo galaya laagde magac yaro biza laaco laaco maxay xaaguur iyo wax magac bis waxaan eryanaya hablaha waad garanaysiin, waad garanaysiin. Saas ku garana u garana de hebel, war hebel wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, in magac yaroo anonyme uu leeyahay, waan is garanaynaa. Wax problem kolkaan inaad la hadashiid tira war waxaase afron problem. Dadkan waa dad lambdaaya, waa dadkan waa dad marginalisé, dadka waa dad dalkiiba loo diidan shaqeeyaan, waa dad wax bartay, waa dad caruur loo caruurtooda wax cunaan loo diiday. Ayaa dabada leedahay waa extremiste. May extremiste ma waa ay extremiste. Extremiste maxay galan tahay? C'est quoi extrémiste? Nin kasta meeshu doonuu kelmadda geen la jiifiyaana bannaan, la joojiyaan bannaan ba. Imisa ninka extremiste haddaan extremiste odhan lahay, laakiin maba odhanaynaba unaamintaa bisan ruuxaa doon iskaawo. Cafartaada ma gargaartaa? Fariid baad ka cafartiisa gargaara, annaga noo naxariisan. Ta Itoobiya ma gargaartaa? Ninka gargaara annaga noo naxariisan. Jabuuti ummadda reer Jabuuti noo naxariisan. Ka gargaara kuwa Eritrea ayaa annaga noo naxariisan. Ciisaha ninkii wax gargaaraya ha gargaaro, laakiin qor khalad ku dhaatay waxaa jira qofku xilligu dadkiisa gargaarayo uu ummadahan kalena cunsuriyanaya khalada. Imaha khalad maaha hadduu qofkiisa gargaaro, anu dhibaato ma arko. Isla markuu laakiin cunsureeyo ummadda kale, haddaba kiina cunsureeyanaya waa kanila joogeen aabbayo hoojiya leedihiin, maya maya ma koosa ugu heesaysiin, adiga maana qof kale ma jira leedihiin. War aqligu goormuu shaqaynayaa? Aw cilmigii aad barateen, aw aqligiinii, aw waxaa leeyahay war sheegsan si daacada. Haddaan problemkan xalilla baan idhi, problemya badan baan xallinaynaa, xitaa Ciisaha dhexdooda dul isku sameeyey ayaan u fiirsanoo xallinaynaa. Runtaas ku sheegno, dhibaataa jirta, ummado badan oo reer Jibuuti ku nool Oo Ciise Cafarta ahayn baa jiro marginalisé iyakuna. Waxaabaan gargaaraynaa, dadkaan keenaynaa. Maxaan ku dhahdaa, bahalkeennii aan odhan jirnay unité, égalité, paix ayaa run noqon. Iminka ma noqon karaysaba. Uniténa ma jiro, égaliténa ma jiro. Sawdoosina paix jirtada, paixna ma jirtada. Devisekeenii baan run noqon doona. Waxaan odaygan muxuu Zakariya, Allaha gargaara, ma jeclaa odayga aflagaadiyey, odaydaa joogay, odaygan foosariixa ayaan leeyahay. Alwaxda, unité, égalité, unité, muxuu yidhi? Alwaxda maxay buu yidhi? Alwaxda, midnimo, inkatino. War waxaa dha waa fatoosh, waa been, waa la kala baxay, waa la kala dheeraaday. War dad idinka weyn raggana la hadlaya, Canfar hadday gabdha inama tahay, intellectuel kare, la crème des crèmes, labeentii Cafartow, waayo araggii Cafartow, siyaasigii Cafartow, dadkii aqliga lahaa, cilmiga lahaayo, war maanta dalkaan badbaadino. Dalka wuxuu ku jiraa virage khatar ku jiraa. Naga daayo waxaana farta ku fiiqayseen, baaseeska naga daayo, dalkaan badbaadina baan leenahay. Waxaa ininka nagu dhacay 1978kii bilaamatay, haddayn 50 sano ka joogno, ma arkaysiin. Warka waa jugtani gaadhay, weli maan dhamayn baa, weli maan dhamayn, wax waa saaran, maan dhamayn weli, weli waan isla fadhinaa. Waa waxaan maanta leenahay, runta aan ka sheekaysano, runta ha sheekaysano. Waxaan wax kale maaha. Marka Daleyta saasuu kaga shubay. Daleyta markuu ka shubay, haddana waxaa yihi o waan tagnay laba district nagu soo dhacay, waan ka wareegnay. Dakhil baan tagnay, waan ka soo noqonnay. Tajooraan tagnay, waan ka soo noqonnay. Iminkana Laabaan waxaan celinaa, Ubuq baan u celinaa. Dadka Ubuqa yara guuxaysay, yara guuxaysay, yara guuxaysay. Halkaa maanta dadka ka soo jeedana hadday in yaro aqli leeyihiin, halkaa hadduu iman lahaa dadkii asaxaabihii dib us iman lahaayeen, Ubuq iyo Tajooriya meelo badan oo distrigada waa sidii hore, wax iska bedel ma jiro, kuma halaabeenba. Markaas iyaguna habla yar eryanaya. War aqligii aw, war aqligii saaliinka aw, war cilmigii aw aada iskool u gasheen, aad habeena dhow soo jeedeen? Waa waxaan isweydiinay. Marka waa laga soo wareegay, waxa waan laga Ubuq waa noo celinaa layidhi. Ubuq waa celina waan la yidhi, qof Canfara oo bahayna oo chef de gourement doonayn oo kursiga niyeynayn oon Canfar u hadlayn, Canfar idbad adduunyan u gelin karayn, haddii la laayana ka hadli karayn, iska qoslayo uun, iska qoslayo, daawada un bas laleeyay, bas waan jiraa, waan joogaale, oo wax alla wuxuu qaban ma jirto, wax alla wuxuu qabanayo iyaka iyo isagaa naftiisaba. Waa la raadiye, la raadiye, la raadiye, laakiin qabanayna gabar Ciisaa qabaa. Maanta Ciisihii laga dhaadhacay, Ciisihii waa laga dhaadhaco. Tii Dallaytaa dhibaato keento, adadkaata. Tii yar inabtadeed qaaliga oona kasoo salaamayo ayaa yara adadkaata. Waxaa mey waxaan rabnaaba tu annaka oo annaka maxay ka dhiganta? Tu bafur laba ma bafur un bay tahay? May, waa Ismaaciil adeertii ruma, Sacdiya Cabdi Caynaanshe Cabdi Axmed, Ismaaciilna Ismaaciil Cumar Geelle Axmed. Telma awoogeed jeclaa waa ka inankiisa u bixiyey. Tii baa la helo, bingo. Maanta imika hadlaa la yidhi, imika lagama warwarayo. Prime minister soo baxa, waan démissionné yidhaahda, waan noolaha yidhaahda, Cafar baanu hadla yidhaahda, waxan baa naga maqan yidhaahda. Looma baahnay ninkaa iska terroriséga ee madaxa laga dilay in Sacdi Cabdinaasheeg baabi'isay ayaan ka dhiganaa baa layidhi. De waxaa laga dhigay Cabdulqaadir Kaamil laga dhigay. Cabdulqaadir Kaamilna goormuu qabtay? Abriil buu qabtay 2013 ilaa iyo dee maantuu joogno. Maxaad ka liiday Canfare? Ma khalad baa? Ma nasiib baa? Ma waxbaan ku khaldan? Bilaa bashar baana, ma khaldamo, sixi karaysiin odhan karti may halkaa waad ku khaldantay, halkaa khalad baa jira, taariikhta waa khalad, waan dhegaysan, waan khalad, waan six inta goorgoorta isoo sheegay. Haddana ma nasiib baa? Dee waxaan dhici kara nasiib maa, waxa waa calcul. Maxaad ka leedihiin? Maxaana aamusay 50 sano? Waa 50 ayaa sidaan idii baabi'iyey ood baabi'iinaan annaguna ka aamusnay, dhibaato nagu dhacda annakana la baabi'iyey, ummadihii kale la baabi'iyey. Haddaba aan ka wareegna. Haddana toddoba chef de corps baa jira, soo maa? Kolkani leeyahay Canfar iyo Ciisa dalka maamula waa been. Ma intaasaa garan kar laadiin? Waad cilmi dhaantiin, waad aqli dhaantiin. Hebel hebelkan soo sheegay ee échantillon nii qaatay, hebel hebel la yidhi, Intuba ay aqli dhaantaa, cilmi dhaantaan. Weliba waxaa intaa in ka badan, boqolaal ka badan baa jirto, iyakana sii dhaafiyo Canfar oo maanta aan garan karayn, balka dibad baan joogaa. Ininkaa garanay soo maa? Deba intaan gartaad garan kari laadiin? Ma intaa wax iska weydiin kari laadiin? Ma intaabaad xal u heli kari laadiin ood wax yaroo baasees ku meeraysanaysiin? Maxaa afkiina biyo ka buuxiyey? Maxaad u hadli laadiin? Maxaad u foorartiin? Maxaad wax u qabsan kari laadiin? Maxaad cadkiina u goosan kari laadiin? Dalkay wala maamulaan waa beendhah, ma wala maamulo, waa beendhah. May waxaa maamushan iska yar. Toddoba chef de corps baa jirta, sooma? Armeyga, armée de l'airka waa Ciise. Markaan imika Ciise le, rag baloo Ciise xanaaq odhan doono, war Ciise ma maasan. Waa run, waa Ciise. Horta kow waa reer annaka naga mida. Waxa waa maasan lidi waa, laakiin waa Ciise. Maxaan Ciise nilay maanta? Cafar baan la hadlayaa, sooma? Cafartu nama kala qaadqaadsigu Ciise noo arkaya, weli barhkood Soomaaliyadii noo arkaya Soomaali. Marka halkoogaan joogaa maanta maaha markay annagu dhexdeena isqabsan odhan jira, warixii maasan baa qaatay, meereerkii kalaa qaatay odhan maaha. Maanta iyaku waxay noo arkayaan Soomaali. Soomaali hadday barhkood ka degaanna waa dad Ciisa, waana run, wayna tahay de. Ilaah baa Ciise ka dhigay, ha xumaadaane, Ilaah baa Ciise ka dhigay. Armée de l'airka waa Ciise, numéro 1. Booliisku waa Ciise, numéro 2. Garde républicainka waa Ciise, numéro 3. Garde corpska waa Ciise, numéro 4. Marineka waa Ciise, numéro 5. Chef d'état-major des armées waa Ciise, numéro 6. Chef de la sécurité waa Ciise, numéro 7. Ayaa iyo quraatoo jira chef de corps de la gendarmerie, le colonel Zakariye Xasan. Zakariye Xasan baa hazaaba looga dhigay, ma lagama dhigay Xasan, habreen baa loo yahay. Cafar baa dhashay, ma Cafar ba dhalin, islaan Isaaqa dhashay. Kolka halkee ku socnaa? Halkeed ku socoteen? Aqligiinii aw intelligencekiinii aw? Intelligencekaad lahaydeen een halkan nagu qadarin garanay. Inta qofin soo sheegay, toddoba qof baan soo magacaabay iyo laba hablood baan soo magacaabee, aw aqligiinii iyo qoraalkiinii dhaadheeraha aad wax ku faalloonayseen, aad markaad kuftiinna odhanayseen Sheekh baa caynkan tiri iyo waxaa tiri Bulaqarayn baa caynkan tiri? War waxaan dhaafa, waxaan waa dad masaakiin oo laamdaa, waxba haysanba, baktigaa xalaala. Waa taa Sheekh Door ku jirtaa, xero qaxooti ku jirtaa. Ma taa xero qaxooti ku jirtaa le waxbay samaynaysaa, waxbay qabanaysaa, iyadii baa laa Allah ku jirta, dalkayga soo caymaday. Ba in yar u fikira gabadhaa dhibta haysata, ilmihii caruurteedii kalaa Jabuuti joogteen, kuwaygii kala ay dhashay caloosha ka soo saartay ayaa Jabuuti joogtay, nolol waxay ku nool ay garanayn, inkastoo aabahood ilaaliyo garanayo. Geesigaa leeyahay ninka aan amiga u ahay oo abnigan abtigan igu toos, waxaan le hore u soco, carruurtaana ilaali kale, waa carruurtaadii. Marka taasaan level eeg, levelka kor u qaada. Marka maxaa idhi? Zakariye Sheekh Xasan, Zakariye Xasan oo colonelka gendarmigana maxaa idhi? Waa Canfar, laakiin abti baa loo yahay. Marka maniga waa waala misaadan baa laga heesayaa. Maxaad waran wax lilaadiin? Maxaad u fadhiisan laadiin? Maxaad waxaan u sixi laadiin? Dembiga ma leenahay? Haa, waan leenahay. Markaa waxaan iideekan keenay, laakiin dembiga u sii weyni ninkaale vous allez accepter. Dhabarkii baana jabateen, maad foorsateen oo leediin maya mamiya makosa Xaaji Ismaaciil umuurahan ba aad leediin, waad foorasanteenba. Orka plutôt intiina badan waa dad wax bartaatiin. Qof quraatoo ka hadli kara ma jiro. Ninkaas wuxuu ka baqayaa seeftaa Ismaaciil baa kugu dhici, adigana kugu dhici, dadkaana ku dhici. War hanigu dhacdee, I don't know, waa inaad hanigu dhacdee, bal at least dhaqdhaqaaq sameeyo oo dhaha war waa khalad. Aniga Ciisaa le waa khalad, anoo Ciisaa dembiga qaadan. War markii fikradda la keen adeerada sameyle kamana raacsani, waa khalad, kumana raacsani, hala saxaan leeyahay, hala sax. Waxaan leeyahay kuwan iminka dhibta annaka na haysata Ciisaa dhexdiisa haysata, taana waxaan rabaa inaan fariisano saxno. Taan talisku ku hayo ummadihii kale, Soomaalihii kale, hadday Gadabursi, Isaaq iyo hadday tahay Sheekhaasha, Hawiye tahay, hadday Midge tahay, hadday Tumaal tahay, hadday Suudaan tahay, hadday Carab tahay, kuwa lagu hayo waxaan rabaa inaan ka fadhiisano, hadalno, inoo dhahno war waa khalad, waa khalad, inaan dhahno waa khalad. Kolka annagu haddaan isqaban weyn ayaa qaban. Maxaa dhawaa toddoba chef de corps, toddoba ciidamadiiyo mid quraataa ku jira, kaana Soomaali dhashay. Haka gudubna haddana inta directeera ah, directeur généraux iyo directeera Ee meelay casho taallo, maco taallo, dowladda, xafiisyo dowladeeda, hadday port noqoto, hadday aéroport noqoto, hadday Djib Telecom noqoto, hadday construction noqoto, hadday voirie noqoto, maxaa ka dhigana Ciise noqda ayaguna? Dad baa odhan doona waa maasan, waa run, waa dhexdeedna kolkay tahay. Laakiin Canfar nooma arkayso, maasan nooma arkayso, waxay arkaysaa Ciise oo arkaysa. Waa waxay arkaysa inaan ku camal falno weji. Wax annaka noo gaara in hadhow isku canaanina ha noo dambaysa annaga. Dadku ma noolo, dadku ee ma noolo. Maxaa dhi intii directeurna waa ayabaan, waa dadka. Weli waxaad ku meeraysanaysiin inankan yar baa caynkan iyo kana extrémiste kana maxay ahayn. War kelmaddan extrémiste xun baad ugu camalfalaysiin. Ha ka dhigin la jeefiyaana bannaan, la joojiyaa bannaane. Ininku waa leediin haddii critèreka macnayn kana qofka extrémiste ku noqon karayo. Shalay waxayd raggan ogaaye dowladda ku jiray, madaxda khatarka ahaa, waxaa dagaaladii halkaa wax ururinayay. Maxaa lagu qasban? Dadku way gargaarayaan. De go, go. Ka Ciisena waxaa rabaa in dadkiisa gargaaro, maa rabnay. De ha u boodboodinoo waxaan odhanine ee Allo hadduu Alla inaya raggaa walaalay Canfar baan leeyahay. La balle dans votre cas. Qoraalka dambeed soo qori doontiin dadkiina mutacalimiinto ha noqoto xisaabtan. War waxba ma haysiin, waxba ma haysiin, maaha shalay iyo maanta maaha. Waxba ma haysiin 50 sano. Dhegtiin idii geyseen ka aamusa, annaguna maanta u payeynaynaa. Ummadihii kale reer Jabuuti meesha ku noolaan u payeynaya l'injustice qui a été faite, ininkana lagu sameeyey. Dee ma ka kici karaysiin oo xaqiina ma doonan karaysiin oo dalka ma badbaadin karaysiin? Mise waad baqaysiin oo afkaa nii buuxo, mayaa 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 makoosa waad ku heesaysiin? Dee Ismaaciilo noolo, adiga ma mid kale ma jiro. Umuurahan ba Ismaaciil ma intaas ku heesaysiin? C'est très malheureux, wallah. Waan igu dheeraada kulley, kumaan talagelin intaa gaadhay. Weliba maan dhammaysan. Waxaan rabaa inaan u sheego in ummadda nacam Buux iyo Xumudba inay iskhalaas yihiin, ay dalka gacanta faraha ka baxday, taana cajiradda baan iga dhigay. Iyo ciyaal yaroo soo baxo masaakiina oo maxaan ku idhahdaa, ciyaal magaalo la baxay. Uma jeedo yarkii abtiga u ahayd, uma jeedo, laakiin yar aamina ideegaas waxba hayde, ilkaya dheeraadeen, gidaaradii xaafadii ay ku dhasheen, hooyadood ku dhalatay, kusii dhaldhalaya oo weli halkaa farta fiiqayo le, hebel ma taqaantaa, shalay buu yimid, kan kale Cabdo Cabdal, shalay buu Yamanta ka yimid, kan halkan shalay Itoobiya ka yimid tahaya, oo iyaku kicila wax qabsan karala. War dalkuu niga wareegay, dalkuu wareegay, wuu wareegay, been maaha. Dalka waxaa ka doobiya oo jira ninka dhaqaalaha gacanta ku haya. Waa ay dhaqaalaha waxa gacanta ku haya. Dee Xumadi Buux maaha. Xumadi buu dhaqaala gacanta kuma haya. Laakiin waa dad kaloo yimid oo dalka degay oo laakiin de soo tabcay, soo shaqeeyay. Ciyaal yaroo balaasraambo shalay ku iibinayay marooyinka isdaba caymadayay oo daasad nida u taalay ku kaadinayay oo halkaa cabaadaya wax iibinaya ayaa markay kaceen dukaan yar furtay, dukaanka dib ka ficday, maanta Shiina alaab ka keenay. Markaasuu Buux iyo Xumadoo xaafadii hooyadii ku dhalatay, iyagana ku dhashay, iyagana kusii dhaldhala hor fadhiyaan, xabad sigaar isku dhiibi hey, war Xumadoo, Buuxoo ma garan, yarkaa yar halkaa joogay, muxuu ahaa, Biixi iyo Warsame, labadii yar waa ma garanaysa, may ma garan, war waa kuwii balaasraambo ku iibinayay, muxuu ahaa, midna macawiisi, midna dacaska iibinayay. Dee noloshooday keeneen, way dadaaleen. Maanta Shiina alaab ka keenaan, maanta gaariya V8 bay wataa. Ma waxaan baad ku jiraysin, hebel mad garan, gidaarkii aad jiiftiin daasa, gurigii daasadee hooyadaa ku dhalataad weli joogtaa ood fadhidaa. Kadibna waxaad farta ku fiiqaysaa mid Carab oo leedahay, war Xumadoo kana mad garan, wallahi ma arkay ayuu yahay, kana waa oday kale Seef oo haye, waa dadkii Yamanta naga yimid dagaaladii, haye, waa kii dukaankii islaantii habartay ka qaatay daasad yar ee halkaa juuga isku laalaaqi jiray maangadii waxa, haye. Dee maanta dukaano weyn buu ku leeyahay gud dusha sare oo balinbalinka, gaari V8 wataa. Haye, weli waxaad ku jirtaa, haye, maad garantaad ku jirtaa weli, ciyaal magaalo. Waa dalka waxa gacanta ku hayo haysta, waa dadka maalkaaga gacanta ku haya, dadka gérer économiegaaga dalka leh, berina yeelan doona. Ku Oromay arkeen isna oo sheekh oo koofiyad sito, cimaamo laf weyn oo carruur masaakiin wax siinayo. Haddana uu ku celiyo haddana, Xumadoo ma garanay kan? May, ma garanay. War miseed u garan buu Yuusufe, Yuusufe kee? Islaanta eddadii xaafadda gelaysa, kii albaabka hor fadhinaya, hee, ee shaariyooga biyaha ugu soo dhaaminaya, kolna gidaafadda ka tuuraya, cuntada siinaysa weji. Dee shaariyooga sii shaqaystay, ilaa dukaan yar buu furtay, dukaan yar kaluu furtay, ku kaluu furtay, ku kaluu furtay. Weliba alledakii safaaradda Itoobiya, banka Itoobiyana gargaaraysa diis, iyagoo siyaasad kale kaleyin meesha. Ninkii maanta waa archi milliardaire.
Etoobiya alaabta u diraa, uu xareediyey. Adna waxaad labadiina waxaad fadhiya weli meesha hor fadhiyo, sigaar isku dhiibaysa, xabad sigaar iyo xabad qolos odeed. Hebel ma garan, waa kii caynka ahaan jiray. Kolkaa waxaabaa nigaa l'histoire. War wake up, wake up, kaca. Waxaa niigu celinayaa, dalka waxaa leh, dalka waxaa maamula, dadka waxaa jahada u jeexa qofkii dhaqaalahaaga haysta, qofkii dhaqaalahaaga yaray. Maxaa saa dhihi? Wax kale maaha. Buux hadduu nin buuxo in adeerkii u tago 5000 siiyo, xubadnama in adeerkii oo shalay yimid uu 5000 siiyo, labadaa nin shanta kun waxay ku fadhaan eega iyo inta ka qaata, cidda ka qaata un bal eega. Shanta midhi saacad ka bidi ma hayaan. Lacagta ay u tagtay dee Oromo u tagtay, dukaanka sigaari kooka ka qaatay, alaab yar suuquu tagay, wax yar buu soo iibsaday, iyo dad kale u tagtay, dad Soomaaliya ka soo gala, dad Soomaaliya fuunta kasoo tallaabo u tagtay, dushuu yaro fuulay, xabad maanguu cabay, nin Carab oo Yaman oo shalay ka yimid oo shaqaysan u tagtay, oo dadkii Cadan dadkii la dejiyo, Obock la dejiyo, kasoo guro Obock Jabuuti ba u tagtay. Waxaagiiba ma haysidba, waxaa lagaa qaadayana dalka ma jooge, dalka uu ka baxayaa. Welina waxaad leedahay ciyaal magaalaana, ciyaal magaalo xaal qaado satremaro. Weli waxa iga siyaabiye maamaa yaroo bizaara ku camal falay dhahdeen Jabuuti taakula ciyaalaha wa turabbi ciyaal annaas. Haddii odaygii noolaa, odaygii kelmaddaa keena, Allahu naxariistee, uu had joogi lahaa, walaahi badan buu nii sixi lahaa. Wuxuu uga jeedo nii sixi lahaa ee waxaad moodaysin maaha. Wuxuu uga jeedo ayuu nii sheegi lahaa macnaheega. Balse waad ku khaldanteen, simple, waad ku khaldanteen. Maaha inaad gidaarkii looxiyo jengadiyo isbedisho, maaroo noqoto, siigada ka dhacays ay sidaa u duntay, adiguna halkan fadhido Maxamedow, kii kale halkan fadhiyo, labadiibi labadii aqal isku dhaysan yihiin, hooyooyinkiin ku dhasheen meesha, ininkuna aad ku dhalateen, haddana kusii guursateen ood carruur ku dhasheen, ood weli halkii fadhido ilig dheeroo niga hadhay, ood leedihiin hebel maad garan, hebelsan buu ahaa, shalay buu yimid. War ku beri toola yimid baa ni qabsan oo madaxa niga qabsan ood u xarigaysiin, oo gaadhigii siigadii, gaadhiga bayuudkuuta siigadiisu indhaha niga qaadi, oo hadhow kataraagii alaab nigu bilaami doono, aragtida niga baabi'in iyo dhagaha siigada niga galaysin baabi'in. Weli halkaasaa ku jirtin tolka walaalahay Maxamed iyo Buuxo waan dalkooni dayn dhowaan. Halkanaan joogno waxaa jirta qolo Cali Beysten la yidhaahdo, Indiens la yidhahdo, Indiens, les Indiens, les Indiens d'Amérique. Waad arki jirteen weliba ajrabda odhan jirta dad furuusto alaabsita. Haddaba waa laga taaroonaaday, gaalo iskugu tagtay, waxaa lagu xiray xerooyin, waxaa réserve baa la réserve indien. Halkaasaa la dejiyey, halkaasaa cuduroo dhan loo sameeyey, halkaasaa khamriga drogue oo dhan loo geeyey, halkaasaa ku noolaada. Ka soo baxay halkaa ka soo baxan dariiqadan Toronto aan deganoo jeejeefaa, isagoo naf iyo adduunka la garan ku yari ku weynba. Malaha ma noqonaysa un jour comme ça Ciise Canfar loo soo daawo tegi odhan jiro, oo dad baa halkan deganaan jira, Ciise loo jira, waa kuwa halkaa xeradaa ku xidhan. Canfar baa jirta, waa kuwana xeradaa halkaa noolka ku xidhan odhan jiro. Waad ku socotiin daqaska ma dareemaysiin. Wixii wax bartayna, wixii wax bartayna waxba male. Allahana gargaaro. Walaa nagu dheeraaday, waa nagu dheeraaday, raalli ahaada. Haddii uu jiro de qof soo qabsanaya, hadduu jiro qof soo qabsanaya, waa idin dhegaysanta 2 midhib bal insha Allah. Haddii kaloo ma dheeraado waa iska soo xidhay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay haddii uu qof jiro, waxaan siin 2 midhidh inaan dhegaysto. Kolka ragga aan maanta la hadlayay ee walaalahay aan jecelahe, ummadda qomiyadda Cafreedna, waxaan leeyahay walaalahay, waxa wey wax kale maahane, iscalool xeertoon baan lahayn, wala sheekayston baan lahayn, debaa fura baan lahayn, wax isweydiiye baan lahayn. Ee maanta loo habaataqayay kolley waa dhici karta inaan bashar bini'aadan wax ku khaldamay. Haddii aad ininku wax saxa haysiin, waxaan taariikh ka soo hadlayo oo dhan, de waxaa odhan lahaa bal walaalahayo keena waxaad haysiin taariikh iga saxa. Haddaad iminka ii sheegtina, imikada maasixi oon excuse ka bixin. Haddii aad mar dambe aad ii soo gashin oo ii soo sheegtin ama iila soo hadashiinna, waxaana kii marka dambe soo galay wixii saxaanay. Kulley maanta dee koley beesaantii kama hadlayo, ninkii Khadar baa Belgiga joogo iyo wax yaroo ka soo baxay inaan nila qaybsaan doonaya, dib baan u dhigi. Kulley iminka waan dheeraado, waa saacadii waxoogaa baa socdaa. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad ideelkiima u mahadsantihiin. Allahna xafido, Allahna xafido, alla iga raali noqdo, xumaan uma jeedin ee wax sax un baan lahaa.
De waa kaa. Allana hay dembi dhaaf, Allana hay dembi dhaafo baan leeyahay. Walaalaha Cafareeda intellectuelkana intii aan iminka nasiib u yeelan weyday malaha saacada décalage horaireku naga dhexeeyan, waxaan leeyahay waa ninba ninkuu garanayo wa ayo dadka loo geynayo. Dadka waa dadka intellectuelka loo geynayo. Intellectuelka waa kuma? Waa inan iyo gabadh Cafareed oo waxaana niveau aqligooguna kor u taagan yahay, 8 sur 10 yahay, niveau cilmigooguna 8 sur 10 yahay ama 7 sur 10 yahay, oo meelaha sare ka hadlaya, oo waxaanan ka hadlayo falanqayn kara oo igu dhaama oo sixi karaya oo haasaabi karaya.